Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalna mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa caawa sawirkan oo Dhanush iyo Nayanthara ayaa baraha bulshada aada u wareegaya, saaxiibayaal, oo viral noqday. Sawirkan maxaa in kaga muuqdo? Laba kursi oo kala dheer, oo ugu yaraan adiga saddex kursi ilaa iyo laba kursi u dhexeyso ayaa la kala fadhiyaa. Inta u dhexeysana wax kuraasa ma yaalaan, saaxiibayaal. Xagga iyo xagga ayaa la tegey, la kala tegay. Colaada waa sii daba dheeraatay. Haddaba waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in ay ku kulmeen maantay xaflad meher uu dhiganayay soo saaraha caanka lagu magacaabo Akesh Baskaran ayaa wuxuu dhiganaya, saaxiibayaal, xaflad oo meher ah. Sidaa darteed marka ninka wiilkan soo saaraha Akesh Baskaran wuxuu soo saare ka yahay filimka Idlai Kadai oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, directorna uu ka yahay. Marka Dhanush filimkan isagana soo saaraha kale waaye uu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu soo saare ka yahay filimka SK 25 ama Sivakarthikeyan, filimkiisa 25aad isagana soo saare uu ka yahay oo Sonu Gorgora ay director ay ka tahay. Sidaa darteed marka Sivakarthikeyan, Nayanthara iyo Dhanush halkan ayay ku kulmeen xalfadan, laakiin saxi kaaga taallaahe kala firaar weyn ayaa meesha ka dhacay. Dhanush iyo bahalkii iyo Nayanthara gafuur waxaa la iskugu tuuraa sida iyo nin iyo naag isqaba camal oo isku xanaaqsan camal gafuurka la iskugu tuuraa. Xagga iyo xaggaa la tegay. Tan waxay sabab u tahay marka weli kiiskii xataa inaanan la xalin oo 10-ka crore Dhanush oo weydiistay iyo waxyaabihii la sheegay, inkastoo xogayaha ama kaaliyaha Dhanush uu beeniyey arrinkan Nayanthara, laakiin filimkeedii documentary-ga ay soo deysatay muuqaalkeena ay ka jirta. Marka xanaaqii sidii ayuu u taagan yahay, waana qir iyo qir. Marka sawiradan ayaa viral noqdaa layidhi, saaxiibayaal, oo baraha bulshada aada u wareegaya, laakiin inta badan dhaleeceynta waxaa dusha loo saaraa gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Maxaa yeele dheh xuquuqda waxaa iska leh ee Dhanush, wixiisa asaa iska leh. Hadduu rabana waa ku siisan karaa, hadduu rabana waa uu kuu diidi karaa. Maxaa gafuurka ugu tuuraya ayaa layidhi marka gabadhan. Marka sawirkan ayaa kulley aan baraha bulshada dhex wareegaya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno gabadha lagu magacaabayo Kriti Sanon. Kriti Sanon, saaxiibayaal, gabadhan inkastoo hadda filmo waaweyn oo big movie aysa keenin, filimada yaryarkaa ee keenta xoogaa waa iska normal gabadhan. Laakiin haddeerta waxaa laleeyahay Anand L Rai directorkaas hadda wuxuu u bilaabi rabtaa filimkii oo ninka odaga ahay Dhanush hogaamiyaha oo ka ahay fariinta jaceylka watay. Filimkaas ayaa hadda lagu wada ballamay in Anand L Rai ay la sameyso, oo Anand L Rai ayaa director ka ahayd, Dhanush ayaana filimkiisa ugu horreeyay oo Bollywood ahay kusoo geli doono. Haddaba filimkaas waa baab, laakiin Anand L Rai waxay la saxeexatay filim kale oo comedy iyo shactaro iskugu jira, saaxiibayaal, oo ay gabadhan atirisho koowaad ay ka tahay. Ma aha ayada hogaamiyaha, ma aha, waa atirishada koowaad ee filimka waay, laakiin ilaa ay hadda actorkii lama carabaabin, saaxiibayaal. Laakiin 2025-ta December ayaa shaqada filimkan la bilaabi doonaa ayaa lagu waramaa. Cafan, ka raali noqda, 2025-ta gudaheeda ayaa la bilaaba ayaa layidhi shaqada filimkan horarka iyo shactarada iskugu jiro. Waxaana la bilaabi doonaa filimka ee Dhanush ee la wado oo Anand L Rai hogaamiyaha oo agaasimaha uu ka yahay, Dhanushna hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaas markii 60% la duubo ayaa filimkan comedy-ga iyo shactarada asagana la bilaabi doonaa ayaa layidhi. Laakiin hogaamiyaha ama actorka filimkan qofka ka noqon doono ilaa iyo hadda lama shaacin, waa wax la sugayo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badan aan idiin haynana waxaa ka mid ah Rajinikanth iyo Suuriya waa isgarteen, saaxiibayaal. Labadaa nin sanadkan laba shirkadood ayay dhulka la jareen labadan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Kanguva film wuxuu keensaday oo 300 iyo maa saada laga rabay, 378 crore ku dhawaad budget lacag ah ayaa laga rabay si uu hit dhammaystiran u noqdo, oo 190 crore miya ma aqaan, bas 180 crore meelahaas ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kale ninka odaga ahay Rajinikanth asagana 300 oo crore miisaaniyada ayuu xambaarsanaa filimkiisii Vettaiyan. Haddaba marka Suuriya UV Creation iyo Studio Green ayaa u maalgelinayay, halka Rajinikanthna ay u maalgelinaysa shirkada lagu magacaabo Lyca Production. Marka labadan saddexdan shirkadoodba filmadoodii burbur iyo baaba iyo khasaare ayay la kulmeen, halka Suuriyaha filimkiisa disaster oo noqda, big disaster, filimka ee Vettaiyan oo noqda, saaxiibayaal, flop. Marka labadan superstar ee waaweynka waxay hadda isla garteen, Suuriya wuxuu gartay shirkadda UV Creation iyo bahalkii shirkadda lagu magacaabo Studio Green inuu mid walbaba film oo u suubi doono, mushaarkiisana 40% uu jari doono. Labadaas shirkadood midba film ayuu u suubi doonaa, saaxiibayaal. Mushaarkeygana wuxuu yidhi hoos ayaan u dhigi doonaa 40%, filmaantaasna miisaaniyadoodana hala yareeya ayuu yidhi, 100 crore-ba.
Yeyse gaarin ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka odagaha superstarka weyn asna Rajinikanth asna wuxuu gartay in shirkadda Lyca Production oo film u suubi doono, asagana mushaarkiisa 40% oo dhimi doono, filimka miisaaniyadiisana inaysan 100 crore xataa aysa gaarin, saaxiibayaal. Marka labadan superstar filmadan hadda lacagahooda ay lumiyeen, kulley ayagu lacagaha ma aysan lumin, kulley directorka iyo soo saarayaasha unbaa u taallaahe, laakiin ayaga maadaama hogaamiyaasha filimka ay yihiin, lacagihina madaxooda ay ku lumeen, hadda waxay isla garteen in saddexda soo saarayaalba ay filmaan ay u suubiyaan, weliba ay u kala kiciyaan, miisaaniyadoodana oo yaryahay, filim heer sarena uu noqdo, saaxiibayaal. Marka labadan Tamiil way isla garteen in shabakadahan ay meel uga soo wada jeestaan, ay garab siiyaanna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Prabhas iyo gabadha lagu magacaabo Mohanlal ayaa, saaxiibayaal, waxay hees romantic ah ay ku duubi doonaan bariga fog ee Yurub ayay ku duubi doonaan, saaxiibayaal, bisha January 2025-ta. Markii la gaaro sanadka cusub bisha koowaad ayaa shaqada heestaas ay bilaaban doontaa iyo duubista. Gabadhan waxay tiri, waxay dhahday, riyo iyo rumowdo waay inaa Prabhas aan la shaqeeyo. Waxay dhahday, 2 sano ka hor ayaan rajeynayay in Prabhas film uu hogaamiye ka yahay inaan gacanta ku dhigo, aan lamaantiisa aan jilo, ayay dhahday, ama jiliin ahaanba aan ka ag dhawaado, nooc walbaba ha ii ahaatee. Hadda kahor waxaa dhacday, dhahday, waxaa la iisoo bandhigay filimka Salaar, hees ka mid ah ayaa la iisoo bandhigay, saaxiibayaal, oo filimka lagu kala kicinayay. Anigana waxay dhahday shuruud la-aan markii la yidhi Salaar waayo, waxay dhahday shuruud la-aan ayaa aqbalay. Laakiinse waxay dhahday soo saarayaasha Hombale Films ayaa dib u dhigtay. Kulley waxay dhaheen muuqaalkaas waxaan duuban doonaa qeybta labaad ee Salaar ayay igu dhaheen. Sidaa darteed markaa heystii meeshaas ayaa lagu joojiyey oo shaqadeedaba lama eesa bilaabo. Marka after kulley markii Salaar 2 qeybta labaad markii la bilaabo oo shaqadiisa gebagaba ee taa unbaa gabadhan loo yeeri doonaa, sida hadda ayada ka dhawaajisay. Laakiin waxay dhahday hadda waxaa nasiib u yeeshay after Salaar kadib, waxaa nasiib u yeeshay, dhahday, in Raja Saab aan kusoo biiro oo weliba dooqa koowaad iyo atirishada aan noqdo, aan Prabhasna meel aan lasoo istaaga, ayay tiri gabadhan. Marka heystan shootingkiisa, saaxiibayaal, oo Raja Saab lagu magacaabo waxay bilaaban doontaa January 2025-ta. Director filimkan waxaa ka ah Maruti. Sidoo kale atirishada labaad ee filimka ku jirtana waa Nidhhi Agerwal, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa lagu xamanaa inuu Sanjay Dutt ou laadar oo ka yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 10-ka Abriil 2025-tana filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan aan idiin hayno waxaa kamid a ninkii Game Changer ahay, saaxiibayaal, posterkaas ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi filimkayga ma baaqanin mana baaqa doono, 50 maalmood ayaa ka dhiman, meel ha lagu sii qortuu yidhi, ha la akhristo, tirada yees ida dhaafin, tiradu waa inaa iska taxadartiin. Game Changer Sankranti ma baaqanayo, ama clash ha galo ama yuusa gelin. Waan ognaa, saaxiibayaal, filimkan clashyo fara badan ayuu dhexda ugu jira, haddii Telugu ay tahay, haddii Tamiil ay tahay, haddii Waqooyiga Hindi ay tahay. Sida Pushpa 2 looga kala cararayo kale filimkan loogama kala cararayo, maxaa yeelay directorka filimkaa sameeyey Shankar xoogaa qalqal ayaa ku jiro, Indian 2 ayaa ka burburay, oo waxaa la isleeyahay haddana filimkan kale maadaama filim siyaasadeed oo yahay ama ka burbura ayaa laleeyahay, shaleemooyinka ayaa la faarujin. Dhinac waxaa kasoo taagan Dil Raju oo laba filin wato, meelna waxaa taagan Balakrishna oo isla Sankranti la iskula dagaalamooy. Markaa soo aadiya dhankaas iyo Tamiilkana Good Bad Ugly ayaaba la keenay. Shirkadda Mythri Movie Makers ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa Dil Raju, saaxiibayaal, oo Lyca Production madax u ah. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xaggaas Good Bad Ugly ayaa laga soo istaajiyey, halkaana waxaa laga keenay dhankaas iyo baalkii dhankaas iyo waqooyiga Hindiyana waxaa laga keenay filimkii lagu magacaabayay Chhaava oo ninka odaygaa Vicky Kaushal hogaamiyaha oo kee. Chhaavana waa isla ognahay, Pushpa 2 ayuu kasoo cararay, 6da December ayaa tiyaatarada la saaray, laakiin ninkan toosa usoo cararay. Shirkadda Maddock Films waxay tiri meeshaan wax clash la geli kara maahane, nin 1000 croreba soo xareeyaba iyadoo tiyaatarada la saarin clash lalama geli karay tiri, ninkan inaa banaankeyga aan ka maro waa. Waxay dhaheen Soomaali waxay hore ugu mahmaaday banaankiisa marow maradiisa geed ma saarna, ayay dhahday, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa marka meesha wuu iskaga cararay oo waxay tiri meeshaa meel laga qaraabi kara maahane, ha laga fogaado ayaa ka dhacday. Marka kulley Game Changer clashkaas tirada badan ayuu ku jiraaye, wuxuu keenana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayey Raksha Bandhan oo ninka odayga ahay Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka ahaay, oo 2020, 2 sano ka hor la daawaday 2022-kii. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa hadda ka qoomameynayo Directorka lagu magacaabo Anand L Rai ayaa hadda ka qoomameynaya, saaxiibayaal. Filimkaas wuxuu dhahay horto 1 saac iyo 50 iyo 1 saac, 1 saac iyo 59 daqiiqo miya meelahaas ayuu soconayay. Filimku waa uu gaabnaay. Eedaamaha koowaadoo loo soo jeediyey ninkan waxaa waa filimka oo saacadihiisa ay gaabnaayeen kow. Midda kale waxaa la yidhi deg deg fara badan ayaa filimka ku jiray oo deg deg ayaa loo duubay. Ninkan wuxuu rabay filimkan Raksha Bandhan markii la dhaho waa maalinta walaalaha miya, magacsaas waa maalinta walaalaha ayay ahaayeen. Marka wuxuu diidayay inuu dhaafo maalinta walaalaha oo taariikhdaas eed oo tiyaatarada la saaraya. Filimka deg deg iyo boobsiis ayaaba lagu sameeyeyba. Laakiin hadda directorka filimkaas sameeyey, Anand L Rai, wuxuu leeyahay filimkaas inuu burburo tiyaatarada oo ku burburo Akshay Kumar qalad kuma lahayn. Akshay Kumar sidii wax loogu duubay, sidii sheekada loogu dhigay, dhammaanbu waa uu saxay. Laakiinse wuxuu yidhi qaladkaas anaa lahay, anigaana qirtay, laakiin hadda kadib waxay ii tahay, ayuu yidhi, cimri qaadasho filim inaanan deg deg ku suubinaynin. Filim haddii munaasabad aan ugu talagalo inaan saaro, haddii munaasabadiisa ka soka oo filimka dhammaa waayo, inaad tartiibteeda u wato, sideeda kale filimka saacadiisan inaan dheereeyo. Wuxuu dhahay filimkan 1 saac iyo 50 1 saac 59 daqiiqa wax saas ayay ahaayeen. Laakiin wuxuu yidhi hadda kadib waxaan ku tashanaa oo yidhi inaa 3 saacadoodba filimada aan ka dhigo. Laakiin filimka markaa 3 saacadood aan ka dhiganayo, waa sheekadiis waa inay strong ay tahay oo kaale iska arag ay tahay oo dadkana oo qanci karo. Laakiinse wuxuu yidhi haddeertaan 2022-kii wixii dhacay waxaad ogaatiin box officeka kuma laha qalad Akshay Kumar ee qaladka Anand L Rai ayaa iskale. Anigoo Anand L Rai oo agaasima filimka aa iskala, taasna ku raalli ahaada taageerayaasha Akshay Kumar iyo dadka filimada u dhuunduleelow, taas waa inka raaligelina, ayuu yidhi. Mar dambana dhici maysa, ayuu yidhi, qalad noocan oo kalea inuu mar dambe soo laabto lagama yaabo, yidhi. Taasna qaladkayga ayuu ahay, kana raalli noqda, saaxiibayaal. Marka ninkii odayga ahay waa cabaaday Anand L Rai, annagana raalli ahaada waa kaa qabnaa. Waa reer Saafi Media qaladkaas waa ay qaateen, mar dambana yuusan nagu soo laaban ayaan dhihi karaa, saaxiibayaal, Anand L Rai. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.